Waxaan u dirayaa argagixiso weeye, wiilkiisuna argagixiso bakhtiyey buu ahaa, isaguna waa argagixiso kale. Annana kama maaranno, iyana nagama maarmaan. Waxaanu nahay buuro is-ceshada oo midba mid ku tiirsan yahay. Sidaa darteed meeshii lagu arkaba ha la xiro oo tallaaba ha laga qaado oo dadka shacabka ahi warkooda yay dhegaysan. Dadka meel walba marinaya Puntland waxay ka xun tahay SSC horumarkeeda iyo in la aqoonsado. Xaashaa lilahi, taasi gaf weeye. Puntland dowlad iyo shacabba, SSC na waa udub dhexaad qaran astaantiisa. Ilaa iyo Daraawiish difaac kuma abaadeene, weligood ilaashaha dalkay ku ismanaayeene, kumayaal kunbaa iil u galay calanka awgiisa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 19-ka bisha afraad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabanayaa magaalada Laascaano, xarunta dowladda SSC Khaatumo. Shirkaas waxaan uga hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo aan dowladda SSC Khaatumo hambalyeynayo, maadaaba maamul buuxa loo aqoonsaday oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, iyo dadka warxumo tashiilka ah oo cadowgu adeegsanayo oo labada dhinacba jooga oo dadka caayaya oo Puntland iyo SSC ka dhex shaqaynaya. SNM markii ay fursad kale weyday iyo daaqad kale oo ay ka soo gasho dadka isku isirkaay oo deegaamada Puntland iyo SSC dega, waxay ka shaqaynaysaa wax magarato ka soo jeeda labada dhinac, labada maamul, inay wax ku shubato oo tidhaahdo iscaaya si ay halkaa wax uga raadiso. Taasna waxaan u sheegayaa dada kale inuu yahay dad ilbaxa oo waxaas aan lagu khaldi karin wax magarato hadalkeed. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan dadka u sheego SSC iyo Puntland inay yihiin laba dowladood oo walaalo ah, Hartina uusan laba magac lahayn, balse laba dowladood leeyahay. Labadaa dowladoodna ay yihiin dowladda Puntland iyo dowladda SSC oo mataana ah, oo hiil wadaaga oo hoog wadaaga oo wax walba wadaaga, siyaasaddana ku kala madax bannaan oo mid waliba federaalka ku hoos tago siyaasaddiisa, balse mar walba isku xiran oo isir wadaagah oo isku mid ah. Dadka meel walba marinaya Puntland waxay ka xun tahay SSC horumarkeeda iyo in la aqoonsado. Xaashaa lilahi, taasi gaf weeye. Puntland dowlad iyo shacabba naf iyo maal waxay duldhigeen oo u hureen halgankii lasoo maray 8-da bilood lagu jiray oo argagixisada SNM lagaga saaray Gooja Cadde iyo deegaamada gobolka Sool. Markhaanti baa laga yahay dal iyo dibadba inaan hiil iyo hooba la garab taagnayn. Waajib bayna ahayde, ma ahayn waxaan ku facaysannahay. Haddana sidii iyo si ka fiican baanu la garab taagnaanaynaa. Annana kama maaranno, iyana nagama maarmaan. Waxaanu nahay buuro is-ceshada oo midba mid ku tiirsan yahay. Sidaa darteed wax magarato meel ka hadashay warkeeda kuma jiro. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofena waa sheegay oo waa ka hadlay, waa u hambalyeynayaa, waa u mahad celinaya garaadka, Allah karaamayo. Waxaana leeyahay youtuberada qaaqlayaasha la yidhaahdo oo Facebooka dadka kacaya, oo noocay rabaanba ha ahaadeen, dhinacay rabaanba ha joogeene, maamuladu meeshii lagu arkaba ha la xiro oo tallaaba ha laga qaado oo dadka shacabka ahi warkooda yay dhegaysan. Taasina waa qodobkaa. Qodobka saddexaad oo u dambeeya, waxaan leeyahay argagixisada Soomaaliya wareerisay, ama Daacish ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqotee, Hargeysaa laga maamulaa. Nin walbaana waa ogyahay. Ninkii aan maanta taa ku baraarugsanayn haddee waxaa la odhan karaa gum ma jirin qofkaasi, sababtoo ah Somaliland waxay ka midaysan tahay siyaasi iyo isin iyo abwaan iyo aqoon-yahan, dadka dadkii indhaha u ahaa iyo hormuudka waa ogtihiinoo iyagaa isku markhaanti furay. Qaybina waxay ku xiraysan tahay Jilib. Abwaanadii ilaa shan abwaan oo Nageeye iyo ka mid yihiin Gamaadiid ayaa tegey oo Hargeysa ka tegey. Buurmadow isagoo isin Somaliland sheeganaya ayuu kaga dhawaaqay Xamar, isagoo ku faanaya dadkii uu laayey iyo dadkii la xasuuqay oo Soobe iyo lagu xasuuqay Ex Control iyo meelihii la midka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ahaa ayuu ku faanayay. Hadda waa ogtihiinoo ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe wiilkiisuna argagixisada ISIS buu ka mid ahaa oo ku dhintay. Isagiina waa kaale Xamar baa la qabsanayaa, Xamar baa bisha May la qabsanayaa. Xamar adeer magaalo madaxdii Soomaaliya weeye, Soomaali baana leh. Waxaan ku leeyahay lama qabsan karo. Haddii la qabsan karo Maraykan baa qabsan lahaa oo isagoo kabalaan kaga cararay.
Allaaba waa adiga iyo argagixisada aad soo dirsatayoo aan wax macnaa iyo wax miisaana midna lahayn. Soomaali baan weli arrinta u midoobin oo u soo jeensan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ujeedka SNM leedahay oo aad ku heshiiseen waa ognahay, oo ah plan A iyo plan B. Soomaaliya dhibaatadeeda aan ka shaqayno, markii Soomaaliya degi weydo si laynoo aqoonsado inaad dhiigga Soomaaliyeed aqoonsi ku raadisaan. Midda labaadna ay tahay Soomaali ama aan gumaadno dhammayno, innaguna aqoonsi hello, ama aynu argagixisanimo ku qabsanno, idinkaana madaxu ah. Taasna hadda dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugeen. Reer koonfureedna waxaan leeyahay, walaalayaal, annaga walaalaheenaad tihiin, Soomaali baynu wada nahay. Qofkii Soomaali ahoo ina ka dhintaa waa garab iyo gaashaan ina ka baxay oo meesha baneeyey, sababtoo ah isku dal baan nahay, isku diin baan nahay, ehel baan nahay, isku dowlad baan nahay. Qolona qolo kama maaranto. Inta Soomaali calankaa ku midaysan iyo kuwii kale oo dowlado kale ka mid ah, inta afka Soomaaliga ku hadasha ama magac Soomaaliyeed leba, annagu ma kala maaranno, markii laga reebo argagixisada caalamiga oo halkaa joogta. Somaliland waa argagixiso, waa manaxayaal. Nimanka ku farxaya Xamar markii la qarxiyaba cadowgeennibaa baaba'ay. Annagu waa ka xunnahay SSC iyo Puntland haddaan nahay. Qofkii Soomaaliya oo dhintaa inuu yahay garabka iyaga oo dhintay baan aaminsannahay. Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinayaa Soomaaliya oo dhammi inay cadowga u midoobaan. Annaga argagixisada hadda Calmiskaad lagula dagaalamayo wax yar baa haray. Raggii ku dhintay oo ku shahiidayna dalkooday difaacayeen, jannadii Allah geeyo baan leenahay. Ilaahay idankii inta hadhayna waa lasoo afjarayaa. Dowladda Puntland iyo shacabka iyo ciidankaba uga mahad celinaya halgankay halkaa kaga jiraan, waana ku guulaysanaynaa. Waxaan kaloo sheegayaa inay isku mid yihiin dagaalka Daacish lagula jiro iyo kan Shabaab lagula jiro iyo kan Somaliland lagula jiro, same same weeye. Weliba asalku waa Hargeysa iyo Somaliland meesha laga soo dirayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa laba kelmo oo suugaana inaan ku gebagabeeyo oo arrintaa ka hadlaysa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninba meel arlada aadmigu weyne ku abuuray, nin waliba intuu dego haddii lagu ekaan waayo, asraarka iyo maaggu waa kibir la eedaaye. Marse haddaan SNM soo afjaray waxay awaalaysay istaad inay noqdaan iyo midnimo la ogolaysiiye, baryana kuma imaan iyo wanaag laysku aamineye, awood lagu cabiidshiyo danbay edab ku yeesheene, aqoonsina ka dheer been hadday ku indhabeeleene, hartibaa albaabada u xidhay aragtidoodii, maantana afkay kaga hadhiyo uubatiyo faane, argagixiso la abuuro iyo alaalad mooyaane, irbad inay dungeliyaan ha sugin iranna qaadaane, isin iyo abwaan iyo mas-uul urur siyaaseeda, aabbaha Shabaab inay yihiin ISIS iyo Daacish, Ilaah baa markhaantiya, dadkana ka amban maayaane. Isla arag adduunka iyo dhammaan aradka Soomaale, malyuun alif waxbaa dheer intay ehel xasuuqeene, arxanlaawayaal bay noqdeen shacab agoonshaaye, xaqa inaan iftiinshaana waa aayad waajibe, ogeysiinay aadmiga intaan arag daboolayne, SSCna waa udub dhexaad qaran astaantiisa, ilaa iyo Daraawiish difaac kuma abaadeene, weligood ilaashaha dalkay ku ismanaayeene, kumayaal kunbaa iil u galay calanka awgiisa, maantana isteed inay helaan noqoy abaalkooda, mashaariicdii ka abaajiday iyo idil wixii baaqday, awlulamarka qaran waa inay eegga fuliyaane, erey kalena waa hadal yaroo igu abbaraaye, isir niman wadaagaan iyo ab iyo deegaane, awooddan ku faaniyo tolkay udubdhexaadkiisa, ma ogoli cid eegtiyo dad kale inay ataagaane, walaalo is ilaashada cadowma intihayaane, sida adan libaax baa nafluhu ka ilbaqayaaye, arrintii dhacdaba waa inaan mid u ahaanaaye, Ilaahay ha barakeeyo waa eheladaydii, Ilaahay ha barakeeyo waa eheladaydii. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo khudbadaydii. TV-ga Darwiishna waa mahadsan yahay, maadaama uu magacii halgankana qaatay, saxaafaddana ugu afdheer yahay. Aad baan ugu mahad celinaya.
Nabadoon, su-aal baan ku weydiinaa. Su-aashaan ku weydiinana waxay tahay, Jubbalandna waad ka soo halgantay oo dhismaheedii waxbaad ka soo qaadatay, doorashadeedii waxbaad ka soo qaadatay, Puntlandna dee udubdhexaad baad u tahay, xitaa dagaalka hadda lagu dambeysay Calmiskaad adigoo nabadan oo siyaasi aad tuuta u xiratay oo halkaas Daacish kala dagaalamaysay. Khaatumana qalas baad ka tahay sida caadiga oo qalasiintaad xisaabsan tahay.
Fikir ahaan haddii la eego, siyaasad ahaan dowladda federaalka way ka kala aragti duwan yihiin, haddana saddexda xarig waa isku haysa adigu. Seebay kugu suurta gashay?
Adeer, waa mahadsan tahay. Darwiish TV, waa runtaayo, waa su-aal isweydiin leh, laakiin anigu waxaan ilaashadaa dal iyo deegaan iyo dad isku isira. Sidaa darteed ayaa sababtay inaan Puntland, Jubbalandna wax ka soo dhiso oo halkaa uga tago, diyaarada u raaco oo si gaara u ilaaliyo. Puntlandna haddee ay tahay meeshii aan deganaaba oo ka soo jeeday, oo inaan dagaalka galo ama tuutaha xirtana haddee waa ku khasbanahay. SSC na haddee mar haddaad aan qalasyada ka mid ahay, iyada ruuxeedu Fiqi wuxuu yidhi waa derajo la gaaraho. Haddii anigana aad derajada ay siiseen, waa ku mahadsan tihiin. Iyaduna haddee waajib bay igu ahayd oo dadkaygii baa degan oo waa deegaankaygii. Sidaasaa sababtay inaan saddexda meeloodba, saddexda madaxweyneba aan midna albaabkiisu iga xiraan iyo saddexda maamul. Taasaa sababtay, sababtoo ah anigu siyaasad caanatayna iyo arrin yar oo xoogaa lagu kala aragti duwan yahay hawsheedu ima taal. Number one waxaa ii ah saddexdaa dowladood. Maanta saddex dowladood baan leeyahay. Waxaan maqli jiray nimanka walaalaheena ogaadeen, markii geeloodu, ninkii geelihiisu 100 gaaro qoraxduu fadhiisan jiro, dadka lama hadli jirin. Anigu maanta marka geelaygaa 1000 gaaray, 100 buu isagu qoraxda u fadhiistay. Sidaa darteed number one waxaa ah saddexdaa maamul, number two-na maamulada kale iyo qaranka ii ah. Wax waliba ilaa number one iyo number two bay kala leeyihiin. Sidaasaa sababtay inaan saddexda maamulba qayb ka ahaado oo midba gacan ku wato, sababtoo ah Puntland gacan baan ku wataa, Jubbalandna gacan, SSC Khaatumana maadaaba ay curdun tahay tuurtaan ku sitaa.
Waa tahay nabadoon. Su-aasha labadan ku weydiina waxa weeye, waxaad fariimo u diri jirtay nin waalan oo waqooyigaas, waqooyiga Soomaaliya kasoo kasoo hadla. Su-aalaha hadalladaad u diri jirtay caan baxayna waxaa ka mid ahaa: haddii aad tuuto xiratid, haddii aad googarad xiratid, marna wax soo kordhin maysid. Ninkii maalmahan wuxuu ku hadaaqayay hadallo ah ee wiilkiisiyo ISIS ka mid ahaa oo dhintay oo khawaarijta Daacish ka mid ahaa oo la dilay yaa lasoo hadal qaaday, isagoo waxaan arkaynay leh: "Maxaa wiilkayga meytida loo soo hadal qaadaya?" Meytida kalena wuu cayaa. Maxay tahay fariintaa u dirayso maanta?
Waxaan u dirayaa argagixiso weeye. Wiilkiisuna argagixiso bakhtiyey buu ahaa, isaguna waa argagixiso kale. Adduunkana waa u sheegaynaa, dowladda federaalkana oo iyadu haddee dalka guud ahaan mas-uulka ah, waxaan leenahay ninkaas tallaabo sharci ah laga qaado, inkasta oo ay isku mid yihiin dadka waqooyi jooga oo dhan. Anigu oo nimankaas halkaas marba reera sheegta, anigu abtiriskooda tooska maba garanayo haddeer meeluu yahay. Waxaan ka aaminsannahay argagixiso caalamiya inay yihiin oo argagixisada iyagu aabe iyo hooyo yihiin. Sugaantana waa ku sheegnay. Marka argagixiso weeye. Shalay haddee hadalladii caan baxayna sidaan sheegay bay noqdeen oo waxba qaban waa wuxuu rabo ha soo xirtee. Marka waxaan leenahay haddii shalay Puntland iyo SSC ku ogaayeen, maanta Soomaaliya o dhan baa ku ogaatay. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadka reer koonfureed oo walaalaheena oo magaalo madaxda degan oo maanta ogaaday cadowgoodu inuu yahay nimanka Hargeysa jooga oo SNM oo reer Sheekh Isxaaq sheegta, maaqanan wax loogu daro, in meel looga soo wada jeedsado. Kuwooda Xamar joogaana waa argagixiso, qaarna waa isqarxiyeen, kuwa kalena waa kuwa soomaalinimada diidan. Marka il gaar ah lagu fiiriyo baan leeyahay. Nimankaasi waa cadow Soomaaliyeed, Soomaali inay dhibaateeyaan bay halkaa u joogaan. Annaguna talaan ka leenahay oo haddii Alla idmo meel baan uga soo wada jeedna annagoo laba dowladooda, haddii Alla idmo, Puntland iyo SSC ah. Midda ugu dambayso aan leeyahayna waxay tahay dadka ehelka isku diraya wax magaratada dhan kastaba ha joogeene, meeshii lagu arko ha lagu dilo, tallaabo sharcigana ha laga qaado, dowlado iyo shacab intuba.